Qaar ka mid ah dadka dhagahala ee ku dhaqan xaafadda Islii ayaa sheegay inay la kulmayaan dhibaatooyin fara badan. Qaarkood waxa ay sheegeen mar aanu halkaasi ugu tagnay in xitaa aynan garanaynin qaabka salaada loo tukado. Waxa ay sheegeen inay waayeen xataa dad ku caawiyo tukashada markaasi waajibaadka Alle uu faray. Waryahayaga Cabdisamed Xalliye ayaa baaritaan arrintaasi ku sameeyey, warbixintan ayuuna ka diyaariyey.
Waa sheeko ay dhif iyo naadir tahay in lagula wadaago ama lagu sheego, wakhtina ay qaadan karto ogaanshaheedu. Hase yeeshee waxa ay ahayd xilli dahabi ah oo aan la qaatay ururkan oo ay ku midaysan yihiin in ka badan 27 dhalinyaro ah oo dhammaantood dhagaha naafa ka ah. Waa hubaal inuu dareenkaaga qofnimo isbedelayo marka ay kula wadaagayaan xogta dhabta ah ee noloshooda iyo caqabadaha ka soo wajaha ku dhex noolaanshaha bulshada Soomaalida iyo dhibka ay ku qabaan helitaanka adeegyada bulsho.
Dhibaatada dhanka diinta Islaamka ee ka jirto magaalada Islii waa dhibaato weyn uu tahay. Ma haysano ku dhahay, yacni turjumaan nooga kala turjumaya dadka waxa maqlaya iyo dadkii wax maqlaynin, ama si lagula fahansiiyo diinta Islaamka. Yacni ma haysano ku dhahay sida ay gaaladaba u haystaan baastar wax fahansiiyo Kenyaanka. Marka anaga uma haysano ku dhahay sheekh noogu turjumo diinta Islaamka ama na baran na fahansiiyo. Mida kale wuxuu dhahay waan aadnaa masjidka oo waan soo tukanaa, teemka salaada waan garanaynaa uu ku dhahay, laakiin waxaan kala soconaa saacadda. Waan tagnaa masaajidka oo waan garanaynaa, laakiin ma haysano salaadii iyo diinta Islaamka wixii na fahansiin lahay.
Waxay dhahdani madarasooyin oo dhagoolada loogu talagalo Qur-aanka laga baro malahan. Taasaa sidoo ku sheegay haddoo kale in masaajidka turjuma noo joogo oo nu turjumaayo malaha.
Ka sokow dhibaatooyinka ay wajahaan, waxaa jira xog kale oo ka dahsoon badi dadka, balse ay suurtagal noqotay in ay la qaybsadaan. Waa kan Maxamuud Sulaymaan oo ka warramaya in qaar ka mid ah dhalinta dhagoolayaasha ah ay tageen goobaha ay ku cibaadaystaan dadka aan Islaamka ahayn, taas oo sabab u ahayd garasho la'aan iyo aqoon darro ka haysay diinta Islaamka, iyadoo halis ku noqotay ahaanshahooda islaamnimo.
Ka u sheegto wixii meesha ka dhacay. Ma ni hadda yarkaas walaalkay ah yaan ku idhi, "Salaada ma tukataa?" Wuxuu igu yidhi, "May." Oo adigu ma muslim miyaa tahay? Markuu salaada ma tukado yidhi, waxaan is iri waa macnaha waa gaal baan is iri. Marka hoos baan u weydiiyey, waxaan ku yidhi, "Adigu ma muslim baa tahay mise gaal?" Igu qoslay. "Muslim baan ahay," buu yidhi. "Maxaa salaada u tukanaynin?" baan ku yidhi. Ma aqaanin wir si loo tukado. Faamilkiina mala joogtaa baan ku yidhi. Faamilkiina la noolahay buu yidhi. Oo faamilkaada ma tukadaan miya? Way tukadaan buu yidhi faamilkayga. Maxaa marka salaada lagu bari waayey? Qof isku mashquuliyey buu yidhi oo salaada barama ah ma helin. Marka waan ku barayaa waan ku yidhi, salaada soo diyaargalow. Laakiin kuwii dhagoolada wax ma gaarsiiyaan oo cid la hadasho ma jirto. Waataad ujeeda nin 20 jira maanta uu kaniisad aadayo isagoo caqligiisa qaba, markaa weydiisan uu kuleeyahay, yaa wax barayo diintii ay barayo kuleeyahay.
Xafso Cabduqaadir Ashkir oo ah gabadhii ka damqatay dhibka iyo halista haysatay dhallinyaradan, isla mar ahaantaana isu keentay in ka badan 20 qof oo isugu jira wiilal iyo gabdho, ayaa ka hadlaysa sidii ay ugu suurto gashay in ay isu keento dhallinyaradan dhagaha naafada ka ah iyo waxyaabihii ku dhaliyey in ay midayso.
Dhalinyarada saa ujeedid waa 27 qof hadeertaan intaan had Islii aan ku hayno ah, oo 27da qof waxay kala yihiin kuwa jaamacado, kuwa kuleejo dhameeyey, kuwa high school dhameeyey, kuwa primary eightka uga haray oo gabdhaha dhibkaas u badanaa haysto oo eightka iyaga waxbarashada uga haray, inta kale high school bay dhameeyeen.
Culimada Soomaalida ayaa lagu tilmaamaa in ay yihiin haldoorka iyo hoggaanka badi dadka saamaynta ku leh bulshada, waxaana haatan muuqda in ay gabeen kaalin muhiim ah, taas oo ay iska yar tahay shakhsiyaadka ku baraarugsan in ay jiraan koox inaga mid ah balse leh baahiyo gaar ah loona baahan yahay in la daboolo.
Haddaanan ilmahaas wax la barin, ilmahaas haddaanan dhagoolayaasha aanan diinka la barin, say rabbigooda u caabudi lahaayeen aan la barin, towxiidkooda aan la barin, waxaa ka faa'iidaysanaya ummad kale ka faa'iidaysanayso, ummad kale ka faa'iidaysanayso. Waxaa ka faa'iidaysanaya in kiniisadihii ku tartamaan, ay wax bartaan, biblekii la xifdi siiyo, in markaa kabacdi maaragtay ay kristaan iska noqdaan asigoo dad muslimiina. Haddii ay waayeen cid wax barto, Inay meesha ka faa'iidaysan doonaan, ummado kale ay ka faa'iidaysanayaan. Meeshii la rabay Qur-aanka in la baro wayna sahlan tahay, Carabigana way ku akhrin karaan sida ay dadka calaamadahan dhagoolayaasha ishaaraadka wax ku baran noo sheegeen. Waa la bari karaa diinka, Carabigii u akhrisan karaa, uu arkaya markii loo baro.
Cabdisamad Xalliye, Telefishanka RTN, Nairobi.